Laamaha ammaanka gobolka Nugaal ayaa gubay qamri fara badan, waxaana warbixintan noo soo diray wariyaheena magaalada Garowe, Saciid Xasan Faarax.
Taliska ciidanka booliiska gobolka Nugaal ayaa maanta soo bandhigay maandooriyo isugu jira khamro gaadhaya 18,000 oo kala duwan iyo 30 kiilo oo xashiishada. Maandooriyaha ayaa waxaa laga soo kala qabtay deegaanada kale ah Dangorayo, Burtinle iyo magaala madaxda Puntland ee Garowe. Waxaa goobjoogayaalka ahaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiiru dowlayaal, taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal Muumin Cabdi Shire iyo saraakiil kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal Muumin Cabdi Shire oo ka warbixiyey goorta ay soo qabteen iyo meelaha ay kasoo qabteen.
Inaan ka warbixinno munaasabaddan lagu gubayo daroogada noocyadeeda kala duwan sida khamrida, xashiishka oo dhowr nooc isugu jira. Khamridu waxaa isugu jira dhowr nooc, waxaana lagu qabtay gobolka Nugaal degmooyinka kale ah Buurtinle, Dangorayo iyo Garowe. Waxaan ka warrabnaa inaannu idiin sheegno iyo dowladda Puntlandba waxay goosteen in lala dagaalamo daroogada noocyadeeda kala duwan. Waxaannu marka u sheegaynaa dadka dembiilayaasha oo caadaystay inay ka shaqaystaan daroogada oo maandooriyaha ka ganacsada in booliisku uusan is dulqaadan doono hadda kadib, oo lala dagaalami doono oo lagu dili doono. Go'aankaasna ay gaareen maxkamadaha Puntland heerarkooda kala duwan. Ciddii isku dayda inay kula dagaalanto khamrida booliiska waxaa loo amray inay ku dilaan, uuna yahay qof magla'aana, booliiskana lagu dallacsiin doono insha Allahu.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland Cawil Sheekh Xaamuud ayaa ku dheeraaday dhibaatada uu maandooriyuhu u leeyahay ummadda islaamka.
Arrintan maanta halkan ka dhacaysa waxay tusaale cad u tahay dawladdu inay qaaday dagaal aan wax naxariista aan lahayn oo lagu qaadayo daroogada iyo ciddii ka ganacsata. Arrintan maanta meesha aad ku aragtaan oo lagu gubayo waa abidtii ugu weynayd ee la soo qabto ee la gubo. Dhalooyinka maanta meesha aan ku gubayno waa 18,234 dhalo oo khamri ah noocyadiisa kala duwana. Waxaa weheliya saddex jirigaan oo iyaguna khamriga la macmilo ah iyo laba haamood oo iyadana ay ku jiraanin khamriga la macmilo ah. Waxaa intaa dheer 24 madax oo xashiishad ah ayaa maanta halkan lagu gubayaa. Arrintaani waxay ka dhaqangelaysaa dhammaan magaalooyinka Puntland si aynu uga hortagno oo u joojinno daroogada. Daroogadu waa umul khabaa'if. Nabigana sala Allahu calayh wasalam suu inoo sheegay, khamrigu xumaan oo dhan waxaa hooya u ah waa khamriga. Waxay keentaa mooralkii iyo akhlaaqdii bini aadamka oo ay baabi'iso oo tirtirto, inxilaal ku samayso. Waxay keentaa inay soo baxdo ummad meelay u socoto iyo meelay ka socoto aan la garanayn oo qiyamkii bini'aadamnimada iyo qiyamkii islaamkaba ka fogaada. Waxaa la socotaa nin daroogadu inay tahay waxyaabaha adduunka lagu baabi'iyo ama lagula dagaalamo. Dowladuhu dowlado dhan bay kula dagaalamaaniin si ummadda ama dalka ay u baabi'iyaan. Waa qayb ka mid ah dagaalka adduunka markii la doonayo cid in lagu qaado. Waxa weeyaan arrintaas maaragtay qayb uu ka yahay. Waxay u egtahay arrintaasi marka inay u egtahay Puntland in la rabo in la furfuro ama la baabi'iyo qiyamkeedii iyo islaamnimadii aynu haysannay iyo sidii aynu uga soo horjeednay waxyaabaha daroogada ah noocay doonta ha ahaatee. Arrintaasi marka waxaan rabnaa dhammaan in innaga oo isbahaysanayna xukuumatan wa shacban waxa weeyaan inaynu arrintaas aynu dagaal ku qaadno. In la soo sheego oo shacabku ay soo sheegaaniin haddii ay jiraan meelo lagu gado ciddii soo gelisa. Waxaan kaloo rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto. Waxaan aad uga mahad celinayaa laamaha amniga dadaalka ay ugu jiraaniin in ay la dagaalamaan khamriga. Khamrigu sidii hore hadduu si caadiga isaga soo geli jiray waa ka duwanaan doonaa sidaan.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Jaamac Faarax Xasan oo goobjoog ka ahaa meesha lagu soo bandhigay maandooriyahan ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatada uu leeyahay dhanka caafimaadka maandooriyahan oo aan la garanayn waxa uu ka samaysan yahay.
Khamriga maanta halkaan aan ku gubayno, waxaad la socotaan wadamada khamriga uu ka yahay sharciga uu ka yahay Ogol yahay waxay leeyihiin sharciyo iyo dad ka jeegaraysa ama ka hubisa waxa uu khamrigu ka samaysan yahay, xaaraannimada ka sokow. Laakiin khamrigan maanta aan ku gubayna halkan wax ku jira iyo wuxuu ka samaysan yahay iyo war looma hayo. Taasi waxay keeni kartaa dadkeennu waxa ay cabbayaan in laga yaabo in sun ama waxyaalo aad uga khatarsan sida khamriga loo yaqaano waddamada kale inay ku jiraan, taasina ay keento in qofka xubnihiisii wax gaadhaan, gaar ahaana beerka oo runtii aad ugu nugul waxyaalaha sidan oo kale ah. Qayb waxay ka tahay taasi dhibaatooyinka caafimaad, waxay qayb ka yihiin dhibaatooyinka guud ahaan ee uu khamrigu u keenay.
Siciid Xasan Faarax, Somali Cable TV, Garowe.